Evaluating the indefinite integral ayaan kusoo jirinay. Example-kanna waan haysanaa. Marka seen uga shaqeyn karnaa weeyaan. Waxaan u malaynaya exampleladeydii hore haddaad soo aragteen, middan waxaa weeyaan easy ayay idiin noqonaysaa. Marka koowaad u-deena ayaan soo qaadanaynaa, although any letter waa isticmaali kartaa, laakiin u as somehow waxay noqotay popular. Marka u-da noo soo qaad. Marka aniga u-deyda waxaan u dooranayaa inay noqonayso 7 minus 3 y square. Marka markaad dooranaysid u waxay matalaysana waxaa weeyaan inaad iska dooratid ma aha, waxaa la rabaa inaad heshid number hadhowdii aad ku cancel garaysid y-dan bannaanka taagan, because y-gan waxaan rabnaa inaan meesha ka saarno. Marka waa inaad samaysaa u-daada markaad choose garaynaysid, somehow waa inay aakhirka aad ku cancel garayn kartid y-da tan. Marka next step, u-da markaad heshid, du-da soo qaado. Du-da waa meeqa? Waxay noqonaysaa seven, sorry, seven kan zero ayna siinaysaa, meesha way ka baxaysaa. Differentiate zero seven waa iska zero. Differentiating minus three y square waxaa way noqonaysaa minus six y. Marka dy deenana waan raacinaynaa. Marka waxaan rabnaa dy keliyata inaan meeshan kusoo reebno, dy keliyata inaan meesha kusoo reebno. Marka dy inta kusoo reeb, intana waxaa noo soo baxaya labada dhinacba minus six y aan u qaybinaynaa. Marka du all over six y, marka waxay noqonaysaa minus du all over six y is equals to dy. Dy bisarina meesha kusoo reebno. Marka hadda questionkeeni mar labaad noo soo qaad. Integration signkeeni waan soo qaadanay, three y, three y soo maaha? Three y waan soo qaadanay, square rootkeenana waan furnay. Marka y waxay matalaysay seven minus three y squared. Marka meesha waxaan gelinaynaa u, because u waxay matalaysaa ayada dhan. Dy na waxaa matalaya minus du all over six y. Soo ma aragteen? Dy na waxaa matalaya minus du all over six y. Marka intan waxaan dhihi karnaa, waan yareyn karnaa oo waxay noqonaysaa by three y one by three y two. Marka meeshan a half aa noo soo baxay, negative a half. Marka negative a halfkaasna banaanka waan geyn karnaa. Marka stepka labaad waxay noqonaysaa integration signkeena soo qaadanaynaa, oo marka waxay noqonaysaa integration signkeena inaan soo qaadano. Laakiin inaa aragtiin ma arki meesha negative a half kan banaanka waan usoo saari karnaa, negativekan iyo halfkan, negative a halfka banaanka usoo saar. Integration signkan soo qaadanaynaa. Marka meesha maxaaba noogu haray? Waxaa noogu haray keliyata square rootka u. Square rootka u na waxaan qori karnaa u power a half du, because minus a half kan banaankan geynay. Marka haddii aan midkan aan ii sheegtid aan samayno, aan integrate garayno, minus a half integration, parenthesiskaygaan furtay, u power a half, a halfkan haddaan hal ku daro waxay siinaysaa three over two. Marka waa u power three out of two. Hoosna waxaan u qaybinayaa three out of two, laakiin intaan u qaybin lahaa three out of two, waxaan dhihi karaaba two all over three, oo markaas sida tan ay noqonaysaa two out of three times u power three over two plus c, plus c dana ha ka hilmaamin. Marka intaan hoosta ku qori lahaa three over two, intaan ku qori lahaa hoos divide by three over two ku qori lahaa, saas anuu qora ayaa ii fudud. Markaasna waxaa weeyaan, saad aragtiin, intan waa isla bixi karaan, by two one by two one. Marka meeshan waxaa iisoo haray negative one over three. Marka meeshii u waxaan soo qaadanayaa u waxay matalaysay, u maxay matalaysay?
Seven minus three y squared, soo maha? Marka powerkiina waan saarayaa, power three over two waa saaran, plus c. Answerdeeni waa kaas, waan keennay. Answerdeeni waan keennay. Marka midaasna weeyaan.